اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wadanaantiin seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, idinkana saas isaga qurux badan ayaan ii rajeynayaa. Saa ujeediinba waa mina subax yaa, waxaa moodaaba 5 sac subaxnimo inay tahay, laakiin waa 12 sac subaxnimo, ma fahanteen? Cirka xoogaa waxaa moodaa roob roob inuu ku jiro, laakiin ma ahan. Cadaygiigan soo qaatay, waxaan ku dhahay haddaa habeenkii dhafartay iyo haddii habeen ciyow seexataba, hadiiba marba hooyo Ilaah kaa dhigo, waxaan ku dhahay jiifkuuma yaala, ma fahanteen? Waa la soo kacayaa. Igu qaata maanta samboor igu kacsan, kii samboor ahaa igu kacsan, codkaygaa ka dareemi kartiin. Ilaa amarkiisa hadiiba saamarba la galo ama kuleelaadka la galo, waxaan ku dhahay samboor meelow ka imaaday aan la ogeyn ugu soo dhaco. Reere samboorna ma ahayn. Wadamadan kurbaa markaa imaado kuleelaadka haddii la galaba waxaan ku waalana hadhisho. Hadda waxaan tagay takhtarka oo dhagaha iyo sanka iyo hindhaha, wuxuu igu dhahay energy ayaa kugu soo booday, bahashoo sanka laskaga soo buufanaa oo isiiyey. Subaxdii markaan soo kac waa inaan iskaga buufiya, haddii kale maanta oo dhan handhish handhish lee ku jiraa. Subxaan Allah, ma ila aragteen gabdhow saas? Maskeligay waay, codkaygaaba ka dareemi kartin. Waa ujeedin jikadan soo gala, canjeelaa isku dardaray. Canjeeladan iyadoo diyaarsan haddaad daneynaysid janaalku way ku jirtaa insha Allah. Anoo nooc kale u sameynayana waa soo gelin doonaa. Xoogaa hadda biyo qandacan ku darooyaa, saa ujeediinba inay adeeg tahay aan moodaa. Marka biyo qandacan ku daray, haddana baaquliga wuu soo buraan ku dhahay. Waana hadda dhow markaan soo cadaystay leenba qasayba. Maraqii baamiga ahaana waa kaasaa isku dardarka ahaa. Sabti Axad ilmaha maraq baamiye jecelyihiin, ma fahanteen? Inta kale ayagaaba iskuul u orday, laakiin baamiyahan talaajadeeda ama firiijka maba ka baxaba. Markasta sabti kasta u soo iibiyaa, karoodkooda, baradhadooda, maraqooda, chickenkooda iskugu daraa, waxyaroo kabsar caleen iyo waxaan ugu geeyaa milixdooda, kaala iska arag. Kadib canjeelada waxaan sameeyey markaa cabaar aan dubay, aan waxaan isdhahay amay kuuskuus yaryar ku jirtaa, makiinkaa soo qaatay, mar kalaan mariyey, maraqiyaan kusoo laabtay. Maasha Allah, markaan waxaan ku dhahayaa dhiindhiin uu marwayaa, barbarooni yaraa korgab looga siinayaa, wax dhimanba malaha. Markaan diyaar waa, ma fahanteen? Sadar muuqda su-aal ka dhan yaa gabdhow. Canjeeladani waa kasasay noogu soo baxda, quruxdeeda ka sheekeeya, cajiina laguma darin. Banaankan soo aaday, dharkii shalay aan warwaray oo ii qalalay aan rabaa hadda inaan kala bixiyo, balakoonkanna iska nadiifiyo, ma fahanteen? Balakoonkan dharka ku wartaa hadda, waagii hore gudaha lagu waran jiray, hadda laakiin balakoonka aa lagu waranaya, ma fahanteen? Inkastoo anaga hoos degneenoo kor saarannahay, dharkaana hadda wixii feero u baahanna feeradiisaa dhab ku siinaa, wixii gurijoog ena waa la laaba, armaajadoodaa gelinaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Kadib adeegaa la ii keenay intii guriga hooshiis aan hayaa. Wasiirka maadaama oo gudaha aan ahay, wasiira daaqiliga wuxuu keenay oo qaarijiga aan dhehe, ilan daaqili aniga waaye, wasiirka khaarijiyahana adeegaasuu keenay, ma fahanteen? Yaa haddii lis caawinin meeshan oo ilmana ku haysatid kurbaha waa ku wareeraya, ma fahanteen? Wallaahi gabdhaha keligooda dhaqmo oo ilmaha korsado, Ilaahay nii gargaaraan leeyahay. Adduunka dhanaan igu soo furmay, laakiin hooyo adag hadaa tahay waa ka baxaysaa. Maasha Allah, adeegana hadda kala baangadeynaya, saa ujeedinba mandiilka oo xataa tiishowga xataa lagama soo reebin, mooska waa ujeedin, baradhada, khudaarta. Yaa anaga weegi hal maraan adeeganaa gabdha, horena waan iigu sheegay, maalin kasta dukaan la taagnaado faa-iido ma lahan. Oomada xataa waa iga go-day, noocaasaa isticmaalaa. Caanaha labadaas kaartoona isticmaalaa wiigii, maadaama ilmahayga yaryar yihiin, baby oo weli 1 sano iyo bilooyin jira xataa ii jooga, caanahaas leen siiya. Aptamil waan ka jaray markuu 1 sano jiraan ka jaray. Cheesekan pizzada ugu sameeyaa. Waxaan ku dhahay sokorta waa kaas, yogurtka yaryarkaa jecel, butterkaasna wax kastaa ku sameysta waa kaas. Haddaaba yogurtka lagu dhegan yahay yaryarka, ma fahanteen? Kadib jikadii aan soo galay, canjeelada wixii dhinneed aan dhamaystirooyaa. Yaa waxaan ku dhahay alaabtaas kalena horaan ka baangadeynayaa, gabadheeda ay caawinayso, midda weyna yaryarka ii sheeg adag ee gudaha kula ciyaaree, ma fahanteen? Anaga sabti waa isqeybinaa, xaajiga banaankuu kasoo adeegaa, hadduu imaadana waxaan ku dhahay wixii markaas hortiisa ah Daaqadaha, ilbaabada, wixii markaasaydi oo ii sheeg adiga oo anaga tabar ah u weyne asaa noo tirtiro, anagana tirtirid gudaha, musqulaha, dharka. Waxaan ku dhahay inkastoo dhar maalin kasta aan dhaqo, haddana sabtigii wixii markaas go-yaashiyaan bedelaa. Sabti kasta go-yaasha iska bedelaa caruurta sariirtooda. Kuwaan nii tusooye ilmaha lagu ciyaarsiiyaa. Hadda ii sheeg adiga lasoo gaday, Aldigaana ka helaysaa. Waa kaasa ilmaha iskaga mashquulina, way fariisanayaan, kalaro waaye, kalarkan way kuugu baranayaan. Marka insha Allah saas darteedaan ila qiibsaday. Jinijinigaasna waxaa ku yaala kalar kalar, way kalareynayaan. Aniga hadda talaajada korkeeda u saaraya, maadaama talaajada korkeeda hadda aan soo nadiifiyey, waana nii tusi doonaa insha Allah. Kadib waxaan sameyneynaa aniga gabadheyda Selmo jikadaanaan ku qoranay, ma fahanteen? Banaankaasna waxaa ku qoran ii sheeg adiga dadka kaloo banaanka joogaan. Waa kaasa ani ii sabti kasta talaajada waa dhaqaynaa, waa tirtireynaa. Wixii markaas waaweyn anaa qabanaa, wixii yaryarowna iyada u diraa, ma fahanteen? Ilmaha naftirkooda in la tababaro way fiican tahay. Waxaan waa gabdho, sanado kadib waxaa laga yaabaa inay weynaadaan oo kaa kala tagaan. Marka qof damiina inuu kaa tagi lahaa, qof tababaran inuu kaa tagaa fiican, ma fahanteen? Spinachkaana haddaa u karinaaba insha Allah, qadaaba ugu dhigayaa. Waa laba xabo. Intaan kalena haddaa baangadaynaya. Jikadaasa isku dhex taal, waa ujeediin. Yaa jikadeena awalba qooto qooto aheedoo yarees iska aheyd. Yaa guri kheyr qaba Allah noo sahlo. Ay uusay uusteedana waa soo baxday, igu qaata, ma fahanteen? Allah raali naqdi, raali naqdi. Sambuurka adduunka ahay maanta waa hadli la-ahay wallaahi. Haddii oo ii sheeg adiga oo anaashiid iyo wax aan ii soo saaro, igu qaata maanta oo kale. Codkeyga waa ujeediin. Adna meeshaan igu soo gashay ayadana oo raadinayso alaab alaabey, ma fahanteen? Ordaan dhahay, orod hooyo, hadhow waan ku siinayaa. Kadib tiishkii hore oo talaajada saarnaa waa ka qaaday, waa tirtiray, koraan ku raseynaa. Marka ani hal hal xaba talaajada wixii ku jira alaaba dhan ma soo daadi. Midda koraan soo hagaajinaa, nadiifinaa, tiish yaraan saaraa ama mandiil. Kadib haddana midka hoosa usoo dhaadhacaya, haddana midka sii hoose, midka sii hoose, saasaan sameynaa, ma fahanteen? Saasaan sameeya. Laakiin talaajada hadday zaa-id wasakh u tahay, markaas haa waa soo daadinaa waxaa dhan, markaas hal maraan dhaqaa, ma fahanteen? Hadda laakiin sabti kastaba waa nadiifiyaa, wasakh weyn ma lahan, maasha Allah. Alaabta besa isku dadaadsan, wixii dhammaaday waa ka tuuraa, wixii nadiif ina waa raseynaa, wixii hadda la keenana waa ku darayaa. Saasaan sameeyaa insha Allah. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furnii saafi, minanka minankiina waa Abaa Shamsi channelkeeda kusoo dhawaada, korna ha loo qaado insha Allah, like-tana laga dhiso. Gabar abaaya meeshaan aan ka salaama mar walba kalaamuuda ay soo weydiisaa. Gabadhaas dhowr maraa codkayga ugu daray markaan cod soo saarayo. Ima maqashmiyaa abaayo? Kalaamuudo channelkayga wuu ku jiraa, laba biyaajo oo kala daranaan soo geliyey. Hal mar kalaamuudaga leen sharxayaa waxa ka sameeyo iyo sidii loo sameeyo. Hal mar kalena isheeg adiga waa soo geliyey, laakiin saas uma sharxaayay. Marka qaaliyay insha Allah waxaa sameysaa channelka hore u gal. Kalaamuudaha soonka ka horan kaa codsadaa igu soo dhahday, commentigaaga waa arkay. Haddaan jaanis helana insha Allah waa soo gelinayaa, haddaan jaanis waayana channelka horeuba ugu jiraaye ee iisheeg adiga ka raadi. Hadday channelkayga ku jiri lahayn waa soo gelin lahaa, laba xabaanba soo geliyey. Marka saasna insha Allah u ogow, waxaa laga yaabaa inaa ka weysay oo adigana ay sugayso. Waan kaa codsanaa, markasta waa kugu xiranaa ayaa igu dhahdaa, waa arkay codkaaga. Marka insha Allah waa soo gelinaysaa, balankaaga qaaday waaye, laakiin xoogaa ii cudurdaar sidaadoo kalaa ah anigana, mafahanteen? Hooyo iska ilmo haysato, iska keligeeda ee iska mashquulsana ahay. Ilmahaygana runtii badanaa ma jeclo kalaamuudada. Marka anigana markaan walacga ahaa aan markasta samaysan jiro, bisbaas ku cunaayay. Marka insha Allah hadda haddii hilib aan soo gado waa sameyn karaa, sidii loo sameeyo waa aqaana, cid ay cunaysa xataa malaha, laakiin alaa ajligaaga insha Allah waa soo gelinayaa hadduu Ilaahay idmo. Markasta balanaan kaa qaada, laakiin waa isku soo taxluujinaa, ii dulqaada hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa fariintaada meesha ugu tagay. Haddii kalena channelka hore ugu jiraa, sii gudagal, anigana waa soo gelinaa mar saddexaad insha Allah. Yogurtkii aa meeshaas ku rasiinaya, saa ujeediinba. Yaa yogurtkii aa meeshaas ku rasiinoyaa. Salmana bahashii oo dariishaasha lagu nadiifinayo meesha soo saartay, waayo alaabteenaaba cariiri, jikadaanaaba i dhibtay. Ilaa guri kheyr qaba ha ii sahlo. Wallaahi qalbiga iiga soo duceeya, maxaa yeelay family weyn markaad tahay Oo gurigana cariiri uu kugu yahay, meelaa ku kala nafistid maba haysid. Mar walba waxaan ku dhahay, haddaa jikada hadda soo samaysid, daqiiqad haddii hal qof le galo gadaasha waa isku soo qasmay, ma fahanteen? Qeybtan kor saasa usoo hagaajiyay, qeybtan hoosena waa kaasaa hadda tiishaa u haystaa. Marka meeshaas yarta oo hataa wasaq yar ku jirto saasa ugu buufinaya, si fiicana ugu tirtiraya. Waa kaasa talaajada waxweyn kama maqneen, wixii meeshii oo wax ku dadaatay oo dhan aan nadiifinaya, sida meeshaas oo kale iyo geesaha. Khudaarta hoos nadiif waayo, korkeedaa saas u marsinaya, bocorkii iyo qajaarkii aa ku jiro waa ujeediin. Yaa nadiif, maasha Allah. Markasta haddii wax kasta gacanta aa ku haysid oo gacantaada eeba la jirtaba, wax kaa halaabayo malahan. Yogurtkooda kora ugu raseeyey. Haddana qolkan waa kasoo baxay jikada, waxaan arkay Sihaam oo nadiifinayso fadhiga, maasha Allah. Fadhiga way soo tirtirtay, nadiifay kasoo dhigtay, waa ujeediin dhalo. Ana intii jikada aan ku jiro oo waxaan ku dhahay aan kala habeenaya, iyadana fadhigay qabsatay, ilmaha way fariisistay, waa kuwaas dhaladay u shiday. Kast yaroo oo guriga la tirtiray dhalada loo shida, laakiin badanaa ilmaha dhalada uma shiday, aniga waa ciyaarsiiyaa, hal saac ka badan uma shiday. Kadibna jikadii saasaa usoo kala tuuray, waa ujeedin, maasha Allah. Yaa kaale iska arag markaa caawinaadtiisi taasaa lagu caawinaa. Dharkii yaraa aan kasoo bixiyay ilmaha waa ku riday. Waa kaasaa jadwalkana waa isbedelay, oraxaa noo soo baxday. Waa kaasaa banaanka fiidii alaa hadda soo gartay, waa ku mahadsantahay. Qeybii u dambeeyey aa ku jirnaa, talaajadiina saasa usoo raseeyey. Korna waxaan usoo saaray garoortooda ama yogurtkooda, hoosna butterkii, kabsar caleynteeda, oranjidii, spinachkii. Yaa qudaartana saasa usoo geliyey. Gabdhaha waxaa iisoo qoran qudaarta kaama halawda miyaa? Fridgeka waa u gaabiya aniga, ma fahanteen? Qeybta dheer uma geey, lambar 1 waa ii jooga, lambar 1na ma halawdo qudaarta, ma fahanteen? Lambar 1 maba kaa halawdo, laakiin haddaa 5 iyo 6 iyo minus aa u geysida kaa halawdaa. Waa kaasaa sasa ugu soo rasay. Korna qeybta korna wixii alaaba saarna waa ka dejiyey, talaajada korkeedana waa soo nadiifiyey, maasha Allah. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Qudaarta la isticmaalo banaankan soo dhigay, miiskii qootaqootada ahaana waa kaasa sasa soo nadiifiyey. Haddee waa kaase, insha Allah. Yaa like-ta naga soo dhisa, dhiirigelin hanii noqdo fiidiyahan. Fadhiga ka kac, guriga kala habeey, alaabta kala habeey. Yaa meeshaasna bariiska iyo burka iyo sokortaan gashtaa, masaasooyinka ilmaha koraan saartaa. Waa kayhe gabdhow, insha Allah warleemaa wadaynaa waa sheekada qeybtii ugu dambeysa aan maroona. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.